Ilaalsha waar assalaamu calaykum behay behay bahjanno, aad baan nii salaamayna, aad aad aad. Bismillah. Walaalahayo, war baad sugaysaan soo maa? Saaka meeshii Geerisa ahayd iyo dulahaan guman warkeyga soo ma sugaysaan? War xaqiiqa ah haddaan nisiyo maad iqoonsanaysaan? Xabaddaa ii sheega tolkayo. Waxa weeyi, xalay waxbaan ku kala tegnay, qowl baan isku ogeyn, si baan ku kala socon, laakiin waxa ayaan darra ah boogtaada haddii la barto, boogta quree leedahay sida daawuska boogta quree kugu taalla, cadowgaagu haddii uu barto waa salaama. Ciise wuxuu u dhimanayaa, Ciise wuxuu u dhimanayaa, ma aqaanee, kolka hore xisaabta uu aad buu khatar u ahaan jiray inuu indhaha iska qaadayo, inuu bartay maxaa cunaha dhaafayadii. Wax badan baa iga laaqan oo iskaga kii dhex jiro oon garan lahay miduu bartaybe. Waxaa bilaamatay ciyaar cusub uu Ciise weligii weligeed ba indhaha iska qabtaa jirta. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka jirta filin la idhaaho Daaf demain ne meurt jamais. Muddo 20-eeyo sannaaba mar allee marka ololaha doorashada la galo, seexda meesha waxba ma yaaliin, qaadaca. Filinkaani waxaan u aqaanaa Daaf demain ne meurt jamais. Kii kiisii baa guban ka socda, walaalahayow. Kii halkan ka socday kiisii un baan iminkana guban ka arkaya. Muxuu yahay ma taqaanaa? Waa beri cadceeddu markay saa u soo casaato subax kasta, iyagoo xabaddaa soo bilaabaan, waa demain ne meurt jamais. Suga, iyagu xabaddaa soo bilaabaan. Soo demain ne meurt jamais un maaha. Goormaa xabadda la bilaabay? Iyagu kolkay u baahdeen soo kuwa xabadda kugu afuufay. War daraad Geerisa bilcaani laguma soo doonino, dad ma lagu laayo, dad ma lagu dhaawacayo, dad ma lagu xidhxidhay. Xalay muuqaalkii ay nii soo tabiyey guriga sida loo galay maad arkayseen ee dhashiikaha lala dhacay, yaa la weydiiyey? Mar alliya marka Ciise heegan uu galo, uu wixiisa diyaarsado, uu qorsho dego, uu yidhaaho biyo madow ka soo tuur intaa waagu beryey uun, haddii la yidhaha suga xabaddaa soo bilaabaane, 9900 oo jeer bay xabaddu bilaamataye. Xabaddan soo bilaamaysa waa xabaddee? Daaf demain ne meurt jamais Jabuuti ka socotay un mayna adeer saakay soo caaya. Laakiin anna xaqiiqadan inii sheegi dee, Ciisuu kala qodqodaya ay balaayaad soo bilaabi doontay waan garanayaa, laakiin waxaan nacayaa oo waxaan la qaata ahayn cadowgaaga meel u jifso sidii oromadii uun kolkuu kugu kaaga labiso uun dhe mar laba jooga, mar labaad haynigaga labisa, haddana mar baad igu dhifatee, mar labaad igu dhifo, mar labaad baa igu dhifatee, mar saddexaad igu dhifada. Haddaan ku jirno Ciisow, Ciisihii la garanayay ma nihin horta. Kow waxa weeye qorshe adag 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 oo culayskiisa lebaa xalay ayuu Ciisuu ku kala hoydu ku kala seexday. Saaka Hargeysaa lasoo taaban lahaa, Hargeysa ayaa lasoo taaban lahaa. Maxaa dhacay? Dee xabaddii bay bilaabi waayeenoo annaguna xabadda ma bilaabayna, waan jiifaynaa. Maxaan sugaynaa? Dee shirka hadda oo aynila hadlayo Hargeysa ka socdae ee Abukhaliifiy Ciro iyo dhowr xubnood oo kale ay ku jiraan ee Ciisaha loogu tashanayo oo xubno Ciisaha ka midina ay ku dhex jirin iyaan sugaynaa natiijada ka soo baxda. Waxaan sugaynaa marka haddana xabadda lanagu khalkhaliyo. Guusha aan doodoonayna Ciise halkay taallaa? War waxaan idin idhahe, arrintan Gaarise ka jirta saacaddaa saacaddeeda berri baan ku kala baxaynaa baan idhahe, 24 saaca gudahood. Haddaa runta inii sheegayaa, reer Geerisa xiniyay yeesheen, reer Geerisa rag bay noqdeen.
Balkay habeen hore la galeen nimanka SNM shalay way ka run sheegeen, wayna iska dhabeen. Gurmad badanna way hayeen, xalana way diyaarsanaayeen, tolkoodna wuu dhannaayo, waa diyaar buu ahaayo, heegan baa la wada ahaa. Qorshe weli ma arag intaan guban dagaalku ka socdo. Katiinadda adag ee shalay la dhigay hore loogama dhex dhigin guban dhexdeeda. Maxaa jira dee? Gudumayo ma goyn karteena, gobolkay baa kugu yaal baa arkaya. Xabadda suga, xabadda ha soo bilaabaane, waa dumaana maqjam sugada saan u hayni. Hablaha yagii baa la wasay, sodohaa la nagu dhex wasay. Ciisow, hadalku waa qaawan yahay saaka. Waa laga tallaabsadoo shalay malaha fuulitaanka ay fuuleen baa malaha u dhadhami waayo. Shalay qoryo afka lagaga guray. Haddana qaarkood dad baa ku faraxsanaa geesiyadayda maxayga iyaga bababababa. Wallaahi bilaahi waa ceeb taydii in lay dhaafaan moodaya. Qori bay afka kaga gurayeen shalay, qori kii qabay aw nacas kii qabay feen 50 qarshi baa laga soo siiyey dee malaha waxba iyo Isaaq uu soo dhiibeenoo dhukan ma joogin. Waar murti murti waxaan leeyahay oon toos ula hadlayaa waxa weeyaan, kolka xiniyaha iyagii lanagu hor kubsaday, xiniyaha iyagii qoryo afka lagaga guro, xiniyaha iyagii lanagu jirjiiro, iminka halkaa shirka ka socdana uu yahay dib u qiimayn. Ilaan shalay waan iska dhownay, maxaa inaga dhimanoo haddana u soo biirsannaa ilaa maalintayna aasayaan halkaa u jiifaa lana leeyahay. Waxa weeye waxaan la hadlayaa hablaha iyagii baan la hadlayaa, ilmaadeeraday ahaa iyo dumaashiyaaladii. Maxaasta ka soo gurta meesha, dhulkiinniba afka kala hayo faaro Jabuuti iska soo wada gala gebi meesha inooga soo kaxeeya maxasta. Waxa loo socdo ee la damacsan yahay raggani iyagay u taallaaye, maxasta inoo soo guraa ku dhimanina. Ciyaalkiina soo qaata, shandadaha soo xidha. Nin damboo Isaaqi qori inuu afkaynagaga turqo xaaraan bay ka tahay, mana geydiin umana qalantiin, la qiimana matiina. Raggoogaad ka qiimo badantihiin, ragga Isaaq iyaad ka qiimo badan tihiin. Shalay duniduna wayna aragtay. Hablaha iyagii baa la hadlaya, xiliyaha iyagii baa tihiin, nigama maarmayno. Soo gurta alaabta, maxasta soo gurta. Raggan meesha jooga hadday rag yihiin, dhulka markay nii xoreeyaan baad ku noqonaysiin. Waa haweenka guban jooga o dhan waxaan la hadlaya, ceeb yaana lagu sugin meesha haddee, iskaga soo dareera. Ciise markuu rag noqdo, markay halkaas xabaddu ka dhacdo, marka laga saaro taa iyada ah iyo kuwanay isxambaarsan yihiin ee dhulka la nii xoreeyo, iyaad saa boqortooyada innigiiyo maxastiinu u tegaysiine. Shandadaha soo xidhxidha. Ka ku qabay hadduu ku hor joogsana indhaha qadhuuf kaga tuf. Ma nin baa dee, ma nin baa hortiisaa qori afka lagaaga geliyey, shalayna hortiisaa lagugu kubsaday. War aad baa inii salaamaynaa. Aad tolkay meel u socdo ma garanayo horta, tolkaa iyo kabo kaa waaweyn ba waa la dhex socdaa baa layidhi. Waxa weeye hadda shir baa socda, Abu Khaliifiyaa hogaaminaya. Waxaan noqonnay Ciise teelmo uu Isaaq u dullaysan yahay. Waxaan gaadhnay rag fulaya, reerka Isaaq leedhaa, reer rag iska dhaba maaha oo horeba waxay iskaga dhabi waayeen. Waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya oo annagaa xoraynay gacanta ku fadhiisiyaa laleeya, bahdii Ilaahay kala baxay iyaa la doonayaa Ciisaha in loogu soo celiyo. Gacantaa iyay nagu fadhiisinayaan, maalintay doonaanna wayna soo weerarayaan, maalintay doonaan dhegshiikayna la dhacayaan, ma hadlayno, bahdaa la noogu soo celinaya. Halkaa baan gaadhnay dullinimo inuu Isaaq gacanta nagu fadhiisiistuu fulaynimadii kaga baxo, uu geesinimo nagu gaadho, nacam geesi nagu noqdo. Eeg, waa bahdil iyo addoonsi halkii u dambaysay waxaan joogno. Subaxuu doonan hadduuna soo weeraro, subaxa kale leedhaha suga xabadda ha soo bilaabaane. Isaaq xoolaha iyagii bay gacanta ku wada haystaan, dhulka iyagii bay haystaanay ku dagaalamayaan, dumarka iyagii bay siday dowlan ka yeeleen. Maantana annagii baaba lanagaga baxayaa fulinimadii iyo dullinimadii, rag lanagu noqonayaa, tobabar boksigaa lanagu baranayaa, dhoogtaa lanagu baranayaa, kubsigaa lanagu baranayaa, dumarka saa qoryaafka looga geliyaa lanagu baranayaa, gacantaasi buuxda lanoogu fadhiisanaya. Waa fuli waxaa lagu leeyahay kani ninka ninkii xuni ugu xuniye weynaa Soomaaliya lagu sheegay ma aha, ninkii laga cabsoonaya maaha. Dee kaga bax dullinimada, subaxba sidaa doontid ka yeel. Halkaasaan soconnaa fakin meeq.